Laakiin inuu dhiiggayagu magaalo kale ku daato, Soomaali ha noqotay, xitaa Yuhuud ha noqotay, ogolaan mayno. Waddan kasta oo Somaliland dadkeeda lagu dhibo waan ka hadlaynaa, tallaabo iyo go'aanna waan ka qaadanayna.
Marka Somaliland ay samayso wax la yidhahdo progress, qaab siyaasadeed ay kaga guulaysato, waxa u ciqaaban shacbiga Somaliland ee iyagu hadda mabda'iyan yidhi waxaanu qaadanaynaa midnimada.
Dowladdan Xamar isay doonto inta ula dhaqanto dhiiggeena maalin kasta daadin mayso. Hadday ragnimo leeyihiinna ha noo soo bareeraan haddaan Somaliland nahay, ilaan dowladay dowlad baas haysta.
Taasi oo loo dilayana ay tahay isir ahaan.
Iminka mid baan caddaynaya: shacabka Jamhuuriyadda Somaliland hadday iyagu khaldamayeenaan la khaldamay.
Meesha dagaal bay nimankan ay iclaamiyeen, inay dagaalamaan bay iclaamiyeen. Somalilandna waxaan ku boorinaya dagaalka ay iclaamiyeen dagaal lamida in ay qaadato.
Oo meel aad og tahay inay naftaada khatar ku jirto oo lagaa necab yahay oo lagaa ugaadhsanayo, walaal, isku tegi.
Ilaa iyo xilliyadii, maxaan ku rahdaye, dee Farmaajo ilaa iyo up to now ugaarsi bay ku jiraan.
Laakiin maanta waxay gaadhay inay u qaataan inay Somaliland pressure ku saari karaan inay dadkii reer Somaliland u dhashay in Xamar dhexdeeda amba lagu dilo, amba lagu jirdilo, amba lagu ciqaabo, amba lagu dhibo. Dee laba mid isku heli maysaan. Soomaali baan noo walaalaan nahay iyo isir ahaan baan idii haybsoocanaayo. Salaamu calaykum, ku soo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Maanta barnaamijka waxay la daadahinayay siyaasigeenii weynaa, siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye oo degan magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Maanta barnaamijkan diiradda waxaan ku saaraynaa inakoo og labadii sane ee ugu dambeeyey cadaadiska Xamar kaga socday shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto dhinaca siyaasadda, hadday noqoto dhinaca social mediaha iyo hadday noqoto dhinac kasta. Laakiin waxa ku soo kordhay arrimo aad u xun labadan sane ee ugu dambeysay oo ay ka mid yihiin dilal, torture amba jirdil, iyo in shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay Xamar taga in la ugaarsado. Haddaba su-aashu waxay tahay, isla dhaqanka lagaga dhaqmayo magaalada Xamar oonan shacabkeeda ku eedeynayn ee dowladdeedu ay eedda leedahay, ma lagala dhaqmaa shacabka reer Xamar marka Hargeysa yimaada? Waa maya. Maqli maysid hebel hebel oo ka yimid Xamar ayaa Hargeysa lagu dilay. Dee qof wadkiisu wuu iman karaa, laakiin dil badheera amba jirdil amba xadhig aanan sal iyo raad lahayn maqli maysid. Example haddaad rabtaan idin siinayo, Cabdinaasir Dahable, Ilaahay ha u naxariisto, oo la jir dilay oo sawiradiisii iyo sidii loo dilay iyo sidii meydkiisii loola dhaqmay aan ognahay. Isbuucan iminkana soo dhaafay, inan yaroo la dhaa Caamir ayaa 14 jeer lagu toogtay magaalada Muqdisho. Shan inamood ayaa hore loogu xidhay dilkii Cabdinaasir Dahable. Iyo maalin kastoo lasoo sheegayo in cadaadis, in mawjado laga abuurayo oo xitaa dee heer fanaaniin iyo waxaanu geli maaya howlahaase, in shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu ugaadhsanayo Xamar dhexdeeda. Marka taasi waxay keenaysaa laba shay. Horta anigu kow waxaan kula talin lahaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, walaalayaal, meel aan lagaa rabin ha tegin oo naftaada iyo safetygaaga ilaali, oo meel aad og tahay inay naftaada khatar ku jirto oo lagaa necab yahay oo lagaa ugaadhsanayo, walaal, isku tegin. Magaalooyin kalaa jira, Nairobi tag, xitaa Garwa tag, meel aad naftaadii ku aamini karta tag. Laannu haddii sheekada loo bedelay in shacabka Somaliland Xamar lagu ugaadhsado, dee taasi midaan qaadanayna maaha. Xamarna hadday abaal kaa dhigato, dee ilaahunbaa waxay noqon doonta. Bal siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriyow, inta aanan arrinkaasi gudagelin, bal maxaad ka leedahay?
Run ahaan waa sidaa aad sheegtay horta, oo muwaadiniintii Somaliland ee Xamar joogtay waa la ugaarsanayaa ilaa iyo xilliyadii, maxaan ku rahdaye, dee Farmaajo ilaa iyo up to now ugaarsi bay ku jiraan. Imanka meyd maxaa u dambeeyey kaa lasii sida weeyaan. Imanka waxaa jirta in ilaaladii xildhibaanadan la yidhaahdo, maxaan ku rahdaye, magaceeda xildhibaan ka mida xildhibaanada oo kasoo jeeda Somaliland, Aragsan miyaa la yidhahdaa, ay ilaaladeedii mid ka mida maanta Xamar lagu dhex dilay, taasi oo loo dilayana ay tahay isir ahaan. Wixii markii baaritaankii la wadayna waxa ay dhex gashay, maxaan ku idhahdaye, dowladday dhex gashay. Waa cambaaraynayna dilalkaasi isirka loo adeegsanayo. Kulama talinayna shacbiyadda Somaliland in ay ficil sameeyaan oo ay, maxaan ku idhahday, ka falceliyaan, laakiin waxaanu leenahay shacbiyadaha Geeska Afrika ku dhaqan waxa fiican inuu qofku inta aanu dee falkan samaynin uu ka fikiro falka ku dhacaya walaalkiisa mee qofkaa kale waddanka uu joogo.
Waxa aan leenahay shacbiga Somaliland ee ku dhaqan amaba u tegay halkaasi, ama shaqa ha u tagaan ama dana kale ha u tagaan, ee amnigoodu aanu dee sugnayn, inay saacaduba aad sheegtay inay iska soo noqdaan oo meelaha amnigoodu sugan yahay ay tagaan. Tan waxay daba socotaa tii, maxaanku idhahdaaye, ka horreysay Cabdirasaaq Dahable iyo arrimihii, maxaanku idhahdaaye, hawada. Iyo marka Somaliland ay samayso wax la yidhahdo progress xagga siyaasadda oo ay kaga guulaysato dowladda Soomaaliya, wax qaab siyaasadeed ay kaga guulaysato, waxa u ciqaaban shacbiga Somaliland ee iyagu hadda mabda'iyan yidhi waxaanu qaadanaynaa midnimada ee meeshaasi tegey ayay u ciqaaban, sida Cabdirasaaq Dahable oo kale iyagu u shaqaynayay oo waxa uu ka shaqaynayay, maxaan ku rahday, air spacekooda ayuu ka shaqaynayay, inankani iyagu u shaqaynayay, xildhibaanad ka mida xildhibaanada, maxaan ku idhahdaa, golaha shacabka ayuu ilaala u ahaa. Taasi oo labadaba ay ku tusayso in ay markii imaka loo diiday madaxweynaha Xasan Sheekh, Imaaraadku ay u diideen inuu yimaado, ka falcelinteedii ay arrintani ahayd. Taa horena ay ahayd markii arrimihii hawada Somaliland ay kaga guulaysatay, ka falcelinteedii ay ahayd. Saa la ajligaba shacbiyadda Somaliland waxaan kula talin lahaa intii laydii ciqaabi lahaa fal ka soo baxay, maxaan ku rahdaa, ficil ka soo baxay, ficil siyaasadeed ka soo baxay in dowladda Soomaaliya iyo Somaliland dhexdeeda, iskaga yimaado meeshaas. Meesha dagaal bay nimankan ay iclaamiyeen, inay dagaalamaan bay iclaamiyeen. Somalilandna waxaan ku boorinayaa dagaalka ay iclaamiyeen dagaal lamida in ay qaadato oy, maxaan ku idhahda, iyagoo oon shacbiyadda hoos jooga ee makasta aan ku noqonin, ay, maxaan ku idhahdaa, dee waajibaadkooda iyaguna ay gutaan baan leeyahay shacbiga Somaliland, dowlad iyo shacab.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay siyaasi. Dee 100% hadalkaasi waa run, oo mar allaaliya marka dowladdan Xamar joogtay, dowlad ku sheega, ay dareento inay Somaliland horumar amba siyaasadda arrimaha dibadda amba dhaqaalaha ka keento, waxay isku daydaa in cadaadis saarto. Haddaba waayihii hore waxay ahayd in saaxadaha caalamiga waraaqa in laysu qoro iyo in dee mediaha amba BBC da layska caayo. Laakiin maanta waxay gaadhay inay u qaataan inay Somaliland pressure ku saari karaan inay dadkii reer Somaliland u dhashay in Xamar dhexdeeda amba lagu dilo amba lagu jeedilo amba lagu ciqaabo amba lagu dhibo. Dee laba mid isku heli maysaan. Soomaali baan noo walaalaan nahay iyo isir ahaan baan idii haybsoocaynaayo aan gaboodfallo ka baxsan bini'aadanimada idigu samaynayna, dee walaal shaqayn mayso. In badan baa xeer Soomaaliya la raaco, la aamuso, la yidhi war dee hadday dad khaldameen dadkoo dhan la saari kari maayo. Dee anigu waxaan taaganay shacabka koonfur jooga ama shacabka Xamar jooga laftarkooda, dee hadday dowladdooda iska qaban waayaan, dadkani dad bay la dhasheen, dhibaato kale keeni karta. Annagu marna ma rabin inuu dhiig islaam daato, dhiig qof Soomaaliyeed ma rabin inuu ku daato, magaaladii doontoba ha noqoto, haddii Xamar noqoto, haddii Hargeysa noqotoba. Laakiin ogolaan mayno in dadkayaga Xamarna lagu dhibo, aan afkana u macaanayno. Shaqayn mayso taasi. Anugu malihi iminka mid baan caddaynaya: shacabka Jamhuuriyadda Somaliland hadday iyagu khaldameen, yaynaan la khaldamay. Hadday iyagu khaldameen, yaynaan la khaldamay. Laakiin waxay noqon kartaa heer ay gaari kartaa in la yidhaho qof Xamar ka yimid bayaan noo iman, oo xaq baa taa loo leeyahay, laannu haddii dadkaygii sida xoolaha
Ama iyaga laftooda wax lagu yeelo dee Somaliland, ama iyaga laftooda iyadoo aargoosi la joogo wax lagu yeelo Somaliland.
ha ha Ha, de anigu eg waxaan taaganahun waa in go'aan laga gaadhaa waxaan dhacaya. Dowladdan Xamar isay doonto inta ula dhaqanto dhiiggeena maalin kasta daadin mayso. Hadday ragnimo leeyihiinna ha noo soo bareeraan haddaan Somaliland nahay, ilaan dowladii dowlad baa is haystaa. U bareera dowladda Somaliland, ha ku gabanina inama yaryar oo meesha jooga. Maanta boqolaal amba kumaankum Xamar amba koonfur u dhashay baa Somaliland jooga, oo cise iyo sharaf iyo karaamo ku nool, waana walaalahayo, waanan ogol lahay. Oo maanta dowlad ahaan ayuun baan u kala baxnay iyo hoggaankeenna, oo annagu Jamhuuriyadda Somaliland baan nahay oo waan madax bannaanahay. Laakiin dee ummaddu waa ummad Soomaaliyeed guud ahaan, waa la wada degi karaa, meel kastana waa la wada joogaa. Laakiin inuu dhiiggayagu magaalo kale ku daato, Soomaali ha noqotay xitaa Yuhuud ha noqotay, ogolaan mayno. Waddan kasta oo Somaliland dadkeeda lagu dhibo waan ka hadlaynaa, tallaabo iyo go'aanna waan ka qaadanayna. Ugu dambayn, dowladdan Jamhuuriyadda Somaliland waan ogahay inay ishayaan Dowladda Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya horumarka aanay u ogolayn, aanay ictiraaf u ogolayn, aanay dhaqaalo u ogolayn, ay rabto inay burburto, ay baaba'do siday sida kuwa kaleba sida xoolaha u maamulato. Laakiin dee idinka laftarkiina go'aan baa laydinka baahan yahay. Idinkaa u dhaartay shacabkan Jamhuuriyadda Somaliland inaad ilaalisaan. Dee qofku meel kale uu shaqo tagi karaa, inkastoonan jeclayn oon leeyahay teginaba. Dee waa inaad tidhaahdaan haddaad dadkayga dhibaataysaan tallaaban idinkoo dowladda idiga qaadana oo cid idiga soo gashaan u diidanaa fiisaha oo diyaaraddu inay magaaladiina naga timaadaan u diidana oo cadaadis ayaa la saari karaa oo hadhow khasaare badan oo dhaqaale ku keeni karaa oo wax alaaliya wax dhaqaale idinka nooga soo geli kara ayaanan jirin baad odhan kartaa. Yacni waxaan ka wadaa waddooyin badan baa kuu furan, idiima furana inaa idinkuna soodoo kale xumaataan oo dhiig Islaam daadisaan oo dulmigu dee adunbuu halaag ku gelinaya. Laakiin arrinkan loo dul qaadan maayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta go'aan baa u yaalla inuu arrintan sidii uu arrimo badan oo horeba uga aamusay oonu weligii xitaa uga hadlin Cabdinaasir Muuse Dahable wixii ku dhacay iyo shantii namood ee loo xidhay iyo inanka maanta waa laga yaabaa inuu siyaasadda aamusida ku wado, laakiin nama qabato haddaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland nahay. Anigu madaxweynahana waxaan ku leeyahay tallaabo qaad. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay walaalayaal, meel naftiinu ay dhib ku jirto amba ay halaag ku jirto ha isku tegina, 100 magaalo kalaa jira. Siyaasiyiintaanan barnaamijka soo gabagabayn intaan waxbaad ku daraysaa.
Xaqiiq waad sheegtay, waxaa laga rabaa dowladda lafteedu in ay arrintan ka howlgasho oo ay meydkii qofka tiradaha lanoo keeno haddii ay karayso in ay maxaan ku rahdaa cadeymahoodii iyo wixii sababta ay lagu dilay ay de ka howlgasho. Laakiin anu waxaan odhan lahaa shacbigu inaanay meeshaasi, shacbiyadda Somaliland aanay meel lagu dhibaateynayo aanay tegin ayaan anigu ku boorinayaa, oo ay iimaansadaan waxa Ilaahay siiyey oo ah Somaliland oo maanta ku socota waddadii israafka iyo waddadii qaninimada iyo waddadii barwaaqada, oo meel aan waxba oolin oo pirate iyo argagixise iyo balaayo iyo dee maxaan ku rahday uu qofku noloshiisu ay very cheap tahay ina aanay naftooda ku halaagin ee dalkooda kusoo noqdaan baan kula talin lahaa. Sidaas aanan kaga baxay.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay siyaasi. Aniguna waxba kuma darayo. Daawadayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka. Dee like iyo subscribe iyo commentiga naga loobina. Waxaan rabnaa barnaamijyadin iyo barnaamijyo kaleba inaan idiin soo dirno. Dee dhinaca commentiga noogu soo qora haddaad rabtaan inaan diiradda saarno topicyada qaar. Mar labaad magacaygu waa Cabdifataax Qalile, waa inoo aragti dambe.